24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Ururka Guul iyo Gobonimo oo ah urur ka dhisan dalka iyo dibadda Somaliland ayaa waxa uu saaka saddex booyadoo biyaa gaadhsiiyey dadka ku nool tuulada Faarax Samatar oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana ururka Guul iyo Gobonimo booyadahan biyaha u soo wakiisheen Cabdiqani Maxamed Cali iyo Mustafe Axmed Rooble. Waxaanay mas-uuliyiintan ay ururka Guul iyo Gobonimo u soo wakiisheen booyadahan biyaha inay gaadhsiiyaan dadka ay saamaysay biyola'aanta baahsan ee ka jirta deegaanada teersan gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxay carabka ku dhufteen inay xukuumadda Somaliland ka gaabisay dadkan ay saamaysay abaarta iyo biyola'aanta baahsani ee ku nool deegaankan Faarax Samatar.
Halkan aan taagana waxaa weeyaan magaalada Faarax Samatar. Golaha Guuliya Gobonimo 2 ayaanu gaadhsiinay qayladhaan ah biyola'aan. Sidaad ogsoontihiin, halkan baryahanba waxaa ka jirtay biyola'aan baa ka jirtay. Biyola'aanta golahaas Guuliya Gobonimo 2 guddideeda Maxamed Xuseen Roobliya, Sahra Garbiye iyo guddida kale ayaanu gaadhsiinay qayladhaan ah in halkaa ay biyola'aani ka jirto. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxayna soo gaadhsiineen saddexdan booyadood oo ay noo soo wakiisheen aniga iyo Cabdiqani Maxamed Cali. Balligii imika waxaanu joognaa Faarax Samatar, waa kuwan biyihii ay booyaduhu shubayaan. Magaalada dadka degan balligan Faarax Samatar dadkii waa kuwan. Biyahan waxay idinka yimaadeen Guuliyo Gobonimo 2. Dee waxaan leenahay biyahan nagala wareega kuna soo dhowaada. Kolley dee waxa weeyaan dadkii dee biyaha soo diray iyo golihii dhammaan waan u mahad celin. Waxaan uga gudbayaa gobolka iyo maxay ahayd toy maayarka iyo barasaabka iyo madaxweynahaba, ciddii ay qusayso. Halkan waxaa ka jirta xaalad biyola'aaneed baa ka taagan. Dee in biyola'aanta iyo macluusha kaleba in dee waxa weeyaan gacan laga geysto aad iyo aad bay muhiim u tahay, in dadka hoos loo eego, maatada iyo carruurta iyo waxa weeyaan dee xaaladdaa taagan in xukuumaddu iyo ay dadkuba ay hoos u eegaan.
Golaha iskaashiga iyo horumarinta Guuliya Gobonimo 2 oo ka soo jawaabay runtii qayladhaantii aanu gaadhsiinay. Markii aanu uga warrannay meeshii in lagu harraaday oo biyola'aani ka jirto, waxay idhahdeen horta marka ugu horraysa saddex booyadood oo dhiig joojina marka hore gaadhsiiya, wixii dambena markaa insha Allah way ka dambayn doonaan. Anigoo ku hadlaya mar labaad magacayga iyo magaca guddiga Guuliyo Gobonimo, waxa kale oo meesha aad mooddaa inay had iyo jeer ay ka maqan tahay doorkii dowladnimada iyo halkii markaa marba insha Allahu tacaala wixii dee ay tamartii noqotuun baynu hadduu Ilaahay ka dhawo qabsanaynaa. Waanaad ku mahadsantihiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Fuaad.
Sidoo kale iyaguna waxaa dhankooda ka dareen celiyey booyadahan biyaha ay lasoo gaadhsiiyeen ururka Guul iyo Gobonimo 2, ugana mahad celiyey guddoomiyaha tuulada Faarax Samatar Fuaad iyo sidoo kaleeto dadka ku nool tuulada Faarax Samatar oo dhammaantoodba sheegay inay ka aradan yihiin baahiyaha ee asaasiga iyo sidoo kaleeto waajibaadka ay xukuumadda Somaliland ku lahay tuuladin Faarax Samatar.
Guul iyo Gobonimo 2 aan idhaahdee jabhaddii dilaacday waxtar baabay keentayba. Aad baa ugu mahadsantihiin. Golihii kale ka sii weynaana waanu sugaynaa wankii. Dee saaka wadinka arkay saddexdii booydad waa kuwaana soo gaadhay. Halkan dee dad baa ku nool, dadkaas Ilaah bay leeyihin. Annagu marnaba odhan mayno hay-adaha caalamka baan baaq u dirayna, laakiin annagu mar kasta Ilaah baan baaq u dirnaa, kuweega yaraanteeda ilaa kuweega waaweyne. Ilaahayna insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inuu noo shubo raxmaadkiisa na siiyo. Cuntadana markaa waa la iska heli doonaa. Dee wixii muslimiina annagu odhan mayno dee reer hebele, wixii muslimiina dee way arkayaan dadkaas xasanaadka wixii wax ka geysanaya, hadday biyatay iyo hadday raashintayba iyo hadday wax kala tayba.
Faarax Samatar halkii biyola'aantu ay ka dhacday iminka waxaanu haynaa saddex booyadood oo aad aragtaan ka yimi Guliyo Gobonimo 2. Waxaanu leenahay jazakumullah khayr. Wixii waxqabadhe kalena waa loo baahan yahay.
Saddexdaa booyadood ee Guul iyo Gobonimo 2 ay noo soo dirtay ee gurmadka degdega waannu ka haynaa, waanay mahadsan yihiin. Ilaahay baana mahad leh, iyaguna waajibay leeyihin bay qabsadeen.
Waxaanu ka hadlaynaa balliga Faarax Samatar, booyadahaasoona haraadkaanu qabnay naga noo yimi sabaxaa saaka oo degdega. Haraadkaanu qabnay iyo warwarkaanu qabnay Ilaahay subxaana watacaala ee waxaan ku idhi Guul iyo Gobonimo 2 Ilaahay nooga keenay. Maxay ahayto saaka waanu ka haynaa, waana noo yimaadeen, Ilaahayna waanu ugu mahad celin.
Waxaanu ka cabanaynaana waa haraad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ugu mahadnaqaynaa.
Booyadaha waxaa noo soo diray.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.